Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka weydiisay codadka iyo in ay taageeraan doorashada Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ismariwaa siyaasadeed oo ka taagan Puntland xilli Deni uu muuqdo in keligiisa isboqrayo. Caalamka oo qiray awoodda dowladda federaalka Soomaaliya kadib qaadistii cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saarnayd, iyo si guud wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda gudaha waddanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynaya Siciid Deni ayaa qaar ka mid ah xubnaha ee musharaxiinta ee ka dalbaday inay taageeraan xilli Deni uu raadinayo in doorashada Puntland mar kale uu kusoo laabto. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si hoose ugu ololeynaya musharaxiin kale, sida ay sheegayaan xogo lagu kalsoonaan karo, inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa uu doonayo in lagu taageero kursiga madaxtinimo ee Puntland. Deni ayaa qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Puntland ka dalbaday in ay taageeraan, islamarkaa howlka doorashada marka la tago codadka ay usoo dhiibaan. Balse marka la fiiriyo doorashada Puntland ee sanadkan, way adag tahay in Deni uu kusoo laabto marka loo eego inay joogaan maqaamiir siyaasadeed sida Cabdiweli Gaas, Asad Diyaano, Ina Faroole iyo siyaasiyiin kale oo iyagu raba in kursiga Puntland ay qaataan. Haddaba maxaa ka dhex socda dhanka iyo Garowe? Maxayse tahay ololaha xooggan ay bilaabeen qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Siciid Deni oo dhanka musharaxiinta kale u weecday? Mas-uuliyiin oo ay ku jiraan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ayaa si qarsoodi ah ugu biiray ololaha doorashada musharaxiinta kursiga kula loolamaya Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan ayaa sida la saadaalin karo hoos u dhac u keeni karta ololaha dib u doorashada musharax Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xubno ka tirsan dowladdiisa ay u ololeynayaan musharaxiin kale. Doorashadii Puntland ee 2019-kii ayaa lagu xusuustaa in mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii Gaas ay si hoose ugu ololeyn jireen musharaxiin uu ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo wiiqay dib u doorashadii Cabdiweli Gaas. Siciid Deni ayaa hadda u muuqda inuu marayo isla dhabahaasi, waxaana tani ay meesha ka saari kartaa hamigiisa ah in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale xaqiijiyey kursigiisii xildhibaannimo ee baarlamaanka cusub ee Puntland, sida ay tilmaamayaan warar hordhac ah oo soo baxaya. Ilaa wareed lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in guddoomiyaha Cabdirashiid uu mar kale kasoo muuqan doono liiska sagaalka xildhibaan ee laga soo doorto gobolka Sanaag iyo Haylaan oo beesha Warsangeli ay degto. Liiska sagaalka xubnood ee ka imaanaya Sanaag iyo Hayland ayaa lagu wadaa in dhowaan loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo ansixinta baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, weli ma cadda in Abwaan Cabdirashiid uu mar kale u tartamayo kursigiisii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo in kale, inkastoo hadalhayntiisa weli ay jirto. Doorashada Puntland ayaa weli aada u sii kululaanaysa, waxayna u muuqataa in ismariwaa siyaasadeed oo xooggan uu ka jiro Puntland marka loo fiiriyo damaca Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo xubnaha mucaaradka ah ee diidanaa guddiga xalinaya khilaafaadka ansixinayna baarlamaanka, haddana waxay u muuqataa in la wada qaatay dhammaan guddigaas marka loo fiiriyo in siyaasiyiinta waaweyn aysan kasoo horjeesan, marka laga reebo xubnaha Garowe u dhashay oo ugu horeeya Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Ina Faroole iyo Diyaano oo iyagu guddigaas safarta ku goday sheeganay Deni u janjeeraan. Doorashada Puntland ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana la kala bixi doonaa 8 January 2024, markaas oo ay si rasmi ah u dhici doonto doorashada madaxtooyada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni markan wuxuu wajahayaa culays siyaasadeed oo xooggan oo uga imaanaya dhanka Muqdisho iyo dhanka gudaha Puntland. Marka la fiiriyo Villa Soomaaliya, waxay gadaal ka riixaysaa laba musharax. Midka hore waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Haruuse, iyadoo siyaasiga kale ee isna Puntland u sharaxan uu yahay mid qarsoon, balse Haruuse waa dooqa koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la waayo, waxaa jira siyaasi kale oo aan magaciisa la sheegin, balse ay villada si hoose ugu ololeynayso. Xaaladda siyaasadda ee Puntland ayaa weli qasan, waxaana wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu mar kale quuldareynayo kusoo laabashada kursiga ugu sarreeya ee Puntland si mar kale ula loolamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo villada. Xaalku waa adag yahay, beesha caalamkana isha ay ku haysaa doorashada Puntland iyo sida loo maareeyo.
Iyadoo inta badan Deni laga qaaday awoodihii maamulka doorashada ee Puntland. Dhinaca kalena, caalamka ayaa qiray awoodda dowladda federaalka Soomaaliya kadib qaadisii cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xayiraadda hubka ee dhowaan laga qaaday iyo soo iibsashada hub culus, kadib markii ay su'aalo ka dhasheen sida loo maareynayo hubkaas si uusan u gelin gacan kale. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ayaa ka hadlay su'aasha ku geedaaman awoodda dowladda federaalka ee ku aadan xakameynta hubka, maadaama loo fasaxay iibsashadiisa. La taliyaha amniga ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee bishii Sebtembar aynu ka soo gudubnay dhammaanba shuruudihii hubinta si loo ogaado awoodda ay u leedahay arrintaas, darteedna lagu aamini karo qorshahaas inay fuliso, iyada oo kadib laga qaaday cunaqabataynta. Sidoo kale wuxuu hoose ka xariiqay in caalamku uu qiray in dowladda dhexe ay awood u leedahay maareynta hubkan, kadibna ay sidaasi ku timid aaminaadda iyo kalsoonida buuxda ee la siiyey dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi ku daray in cid kasta aysan soo iibsan karin hubka waaweyn, una baahan yahay tababar iyo awood gaar ah, taas oo haatan keliya leedahay awooddeeda dowladda Soomaaliya. Caalamku waxa uu qiray in dowladda Soomaaliya ay gaartay awoodda maareynta hubkaasi waaweyn ee naga xayirnaa. Maahan hub qof waliba uu isticmaali karo, waayo isaga ayaa u baahan tababar. Haddii aan tusaale usoo qaato taangiga, qof walba ma wadi karo, ma haysan karo, mana hagi karo, oo soo iibsashadiisu wax sahlan ma aha, oo waa wax marka ay ugu yar tahay dowlad soo iibsan karto, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in awooddeeda isugu geynayso siday u dhaqangelin lahayd shuruucda lagu maamulayo hubka, si looga hortago in dalku uu soo galo hub, gaar ahaana kuwa waaweyn ee xayirnaa oo aanay si fudud qof waliba u soo iibsan karin. Si kastaba, waxaa haatan socda qorshaha ku aadan meelmarinta xeerka xakameynta hubka ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo maray akhrintiisa koowaad, wuxuuna muhiimad gaara u leeyahay hab maamulka awood ee hubka soo gelaya dalka iyo in la xadideeyo hubkaas si aan dhibaato hor leh lagu geysan. Caalamka ayaa hadda Soomaaliya u qiray awooddeeda inay sare usoo kacayso marka loo fiiriyo dagaalada ay kula jirto argagixisada iyo sida saameynta leh ee dowladdu ay uga muuqato fagaarayaasha caalamka ee hub iibsashada. Waxaa hadda jira dowlado badan oo Soomaaliya usoo bandhigay mashruuc hub ay ku siinayaan, qaarkoodna deyn ay ku bixinayaan, qaar kaletana ay si lacagaha uga yaryareysanayaan dowladda Soomaaliya, taasoo hadda ah in dowladdu ay qorsheynayso in hub ay soo gadato. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.